Maanta dhaamisa ka jir gadoomiyaha Cabdixakiim Ohio Columbus, shaqadaada hayta shaqa fiican waayo, marna uroogsito, gaar ahaan sida quruxg badan ada dadka waraabiyoyto. Gadoomiye, mayba ka dhafaday adduunyana filnima qayaamana filjana booydiya shuwoyn. Anaga dhaqaalaha ma isdhanay, dhaqaalaha siinku gohi ilan may aragoyneni halay dhaqaalaha teleefonkay kusoo shubti. Gadoomiye, aadaan mahadsada sida quruxda badan oo nin kusoo wadda biyahan oo anagana shaqada ka hayn. Adna Ilaahaya koo awaalmariyo, adiyo tiimka, adi i garbaha, adi i laamaha, shaqada quruxda badan oo ka haytan dadkiina iyo dalkan idinkan shaqeeyaytan. Runtii ana may dhafaday, Ilaahaya siinka awaalmariyo. Hoolan biyo maanta ay ku socote Ohio Columbus, gadoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sad Aliya ku socoto shaqadan maanta, gadoomiyaha guud oo Baantu iyo Ohio Columbus weyn, shaqadan maanta asaga ku socote Global Somali Bantu Council.
Kor Allah siiyo walaalogaaño 104ta quranka adadiisa ka magan galni, ka magan jabni emadalan fiyaabayo. Ahey. Biyo ka dhereg saladan biyo ka dhaban soonkan kor Allah nin dhiko. Dadaali Soomaali Bantu. Ahey.
Sanadan wixii laka Meel walbi ka dhaamiyo, Xamar ha nagato,
sheego dembu way. Kismaayo ha nagato, ilaa Dhagaxley
ha nagato, Dhagaxley ha nagato.
Ahey.
Gaar ahaan Soomaali UN-ka Maraykan niin jiran.
Bantu. Niin jiran.
Sanadkan wixii laka sheegow ana makasaw.
Ahey.
Dhammaantiyo kor alla ka dhigo.
Ahey. Ilaa waa niin sheegatan bariis arama beri.
Calaykum. Andhaansitan sida hal mar raala ahaada. Hal mar raala. Asalaamu calaykum. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyoan dad kale mal insheegni, isaga lasiin sheeni. Ini oonay oo isticmaalan lasiinka sheeni. Laakiin biyoogi kharash lakusoo biyi ini isticmaalan lasiinka talagali, haddii wasaqaytan kabaramab. Biyo may rabnee bacdan lugta hoostus geliya, cayaalkan ka ilaasida ka weysaysatan arabtan, ka qaboysatan arabtan. Biyo may la faday nadaafada lasiinka sheeni, nadaafadaas ini siinka dhammaato. Dhaansada si quruxnan dhaansada.
Do'ayni, do'ayni, do'ayni.
Haye, do'ada may ka mid ah?
Do'ada Ilaahay bayka ana anfuro.
Aamiin.
Soo waysiniin faracsiyo, Ilaahay ana anfaracsiyo.
Aamiin.
Haa, do'ayni.
Du'aayni, sin du'aayni, Ilaahay kor Allah sinka dhigo. Ay, kor Allah ka dhigo. Intii nin biyo nin niyoot Ilaahay caafimaad Allah siiyo, nin waraabit oo nin waraabit Ilaahay kor Allah ka dhigo.
Gadoomiye Abdixakiin may dhafadi dadaalka oo juhdiga biyo?
Maasha Allah, maasha Allah, dadaalka Ilaahay kor Allah ka dhigo, saan du'aayni. Caafimaad kor Allah siiyo. Ahey.
Aamiin, aamiin. May dhafadi maama dadkan biyo kiinso dhiibo?
Maasha Allah, maasha Allah, dadkan oomanayni noon biyon, alxamdulillah, walaalogayni, maasha Allah.
Haya.
Ahey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, biyihini niinsheeni walaalayaalkay aragni, kheyr Ilaahay siinsiyo, meeli kasibiitagna Ilaahay siin buuhiyo. Maanta farxad, hataa afur ina aan karna maba mudaanoba, afur ina aan karna ma mudaano. Ilaahay may siinka du'aynay janatal fardooso. Meeli kasibiitan meel kheyr qaba Allaha siinka dhiko, fiyoolan kheyr qabtana Allaha siinsiyo, meeli roogtan aadin iyo aawkin.
Mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha kiyaalan gudaha magaalada Kismaayo oo biidaamin kuwada jaaliyadda Soomaali Bantuuga waqooyiga waddanka Maraykanka, gaar ahaan Global Somali Bantu Council oo hogaamiyey gudoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayd Cali oo fadhiyay Ohio Columbus. Deeqdan biyo maanta dadkan aroordooyan iyo ay sodiray Global Somali Bantu Council, ayna lan sodiray dadkan barakacyaasha inay ku faa'iidaysadaan. Waxaana lan soo wakiiliday deeqdaani biyaha ina i deersito Maamul Quul Maxamed Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ururka haweenka degmada Kismaayo, ahna gudoomisada Somali Bantu degmada Kismaayo roogta aljaaliyadda Somali Bantu. Maamul Quul waa maama halgamaa ah oo in badan kasoo shaqayti arrimaha bulshada. Maantana mayn taaginte ina i samatabiito dadka xabadda iyo awaad soo saameyti oo kusugan gudaha magaalada Kismaayo. Booyidani oo iyo isa wakiiladooyan Global Somali Bantu Council waa booyidii saddexaad oo iisoo deersiyeyta dadka barakacyaasha ah. Markii hool Global Somali Bantu Council iyo wado Maamul Quul Maxamed Axmed meelka kasee Uniformkan calaamadan loogadan inta ka dhibinte calanka kase. Sidaas darteed marka may waasana ina hoola haddii baka aragtan jaakadan iidow uga jirta hoolas ilata Global Somali Bantu Council. Marka Global Somali Bantu Council ay hogaamiyey Cabdixakiin Cabdiraxmaan Said Ali. Jaaliyadda howlo badan awoodda sidii oo horey buu sheegnay xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo Maama Zaynab Xuseen Matkulow bisha barakeysan ee Ramadaanka ku talagalay inay biidhaamin samayto, may ka mid ah jaaliyadda Somali Bantu aynan wakiilati Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, wariyaha Somali Bantu ngoo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Annaga Maamul Ruqay Maxamed Axmed ee la shaqeeyo sidii hore bas idinku sheegay, waxaana mar walba inku yeerayte howlaha Global Somali Bantu Council iyo ka sameeyaan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan raashin qaybin iyo biyo dhaamin marka iyo samaysadaan. Marka haddana may la rajaysan yahay inay iyo Global Somali Bantu Council sameeyaan iidsiinta ilmaha dhalan askarta dhidhimadan.
Maasha Allah, maasha Allah, jannada Allah ku waraabiyo.
Toosi unducee dadkas
Dadka dhan ducada si fiican
Amana ko dafa dhahoyta biyo.
Biyo bali koo
Dhamaayo dhahoyta miya. Istoosi maamada biyo ani kiila dhaami doon hal mar.
Qaar la qaar la hasiyo.
Haye. Mayna fadhi.
Qaar.
Haye. Khalaas leewa.
Haa.
Oo dhamaatay.
Saaxiibiyana.
Haye, may karabta?
Wal walba balini halkalena wal walba un baahin, wal walba inani
Haye, istoosi, istoosi. May kumitay, may kumitay?
Raashin hadii nagata dhar iskoola la kubiyo hadii nagata wal walba un baahina.
Somali Bantu.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyoy.